Bilowga filimka, gangster hore oo lagu magacaabo Oh Tae-sik ayaa ku laabanayay magaaladiisii. Dhawaan ayaa xabsiga laga sii daayay, wuxuuna ballan qaaday inuu joojin doono qaab nololeedkiisii hore. Ilaa hadda isagu waa laga cabsadaa oo waa laga ixtiraamaa magaaladii uu waqti hore ka talin jiray. Intii uu sii socday ayaynu aragnaa isagoo akhrinaya qoraallo ku qornaa buugyarihiisa. Buuggan wuxuu ku qortaa dhammaan yoolasha yaryar ee uu nolosha ka leeyahay. Markuu soo gaaray magaalada, wuxuu aaday maqaaxida hooyadii isaga soo korsatay. Iyadu waxaa magaaladan looga yaqaanaa Sunflower. Gabadheeda oo ah Huju ayaa Taesik ka codsatay inuu soo noqdo maadaama ay hooyadeedu haatan joogin. Taesik wuxuu aaday meel u dhoweed si uu uga helo maydhasho ama qubays diiran. Halkaas wuxuu aad ula dhacay quful otomaatig ahaa. Muddo ayuu qufulkan ku ciyaarayay, taasoo ka cariirisay nin u dhowaa. Ninkii ayaa si xanaaq leh u dalbaday in shanqarta laga joojiyo oo Taisikna uu ka cudur daartay. Si kastaba haatee waa uu baqay oo uu yaabay markii uu Taesik shaarka iska siibay oo uuna soo bandhigay tattoogiisii. Dhinaca kale ee magaalada, laba ka mid ah booliiska ayaa arkay nin burcad ah oo haweeney waddada ku dhex garaacaya. Iyagu waa ay ka baqeen inay ka celiyaan, sababtoo ah burcadkan wuxuu ka tirsan yahay gaangistaradii Jang Mu. Way iska dhintireen dembigan oo waa iska dhaqaaqeen. Meel kale, Jang Mu wuxuu ku sugnaa baar isagoo ciqaabaya kuwo khiyaamay. Qof kasta oo magaalada ku nool ayaa ka baqa isaga, laakiin qofna ma oga inuu Taesik nacamley u ahaan jirin kahor inta uusan xabsiga gelin. Isagoo aan haysan meel kale uu aado, Taesik ayaa u yimaaday inuu la kulmo saaxiibkiisii hore. Jang Mu waa uu yaabay, laakiin waa uu soo dhaweeyey isagoo weliba u ixtiraamaya sidii sannadihii hore oo kale. Si kastaba haatee, Taesik ayaa ninkan macsalaameeyey oo isla markiiba soo baxay isagoo aan doonaynin inuu kula yeesho dambiga halkan ka dhacayay. Intaa kadib wuxuu u baxay inuu la kulmo gaangister ee Jang Mu xifaaltamaan oo Yankee la yidhaahdo. Sidoo kale Yankee waa uu soo dhaweeyey oo wuxuu iska dhigay inuu ku faraxsan yahay aragtidiisa. Si kastaba haatee, isla markii uu Taesik baxay ayuu gacan yaraashiis ka codsaday inay ish ku hayaan. Dabadeed Taesik wuxuu aaday maqaayadii Sunflower si uu ayada ula kulmo. Aad ayay hooyada ugu farxday inuu wiilkeeda dib ugu soo laabto, laakiin Huju waa ay yaaban tahay sababtoo ah weligeed lama aysan kulmin. Intii lagu guda jiray cashada, Taesik ayaa hooyadiisu gacmaha ay cuntada ku siinaysay, taasoo Huju ka miseersiisay. Kadib Huju ninkan ayay soo waday, waxayna ka dalbatay inuu amaradeeda raaco haddii uu doonayo inuu guriga kusii noolaado. Taesik si aamusnaan leh ayuu warkeeda u aqbalay. Muuqaalka qaybtiisa xiga waxaana la barayaa siyaasi lagu magacaabo Joe Bonsu oo ah nin musuqmaasuq badan oo doonaya inuu mool ganacsi ka dhiso meel ay dad masaakiin ah ku nool yihiin. Dadka hortooda wuxuu isaga dhigaa mid aad u wanaagsan oo danaynaya, balse mar alla markii uu meesha kasoo tagay ayuu dadkii ku tilmaamay doqomo. Dhan kale, Taesik wuxuu booqday xarun caafimaad. Wuxuu rabaa inuu ka takhaluso dhammaan taatuuyadii jirkiisa ku sawirnaa, sababta waxay soo xasuusiyeen qaab nololeedkiisii hore. Si kastaba haatee, dhakhtarka ayaa u sheegay inay arrintan ku kiciso lacago badan oo ayna jirkiisa nabaro ku reebayso. Taesik oo niyad jabsan ayaa guriga ku laabtay. Maantaas kadib Sunflower ayaa soo gashay xafiiskii siyaasi Joe Bonsu iyadoo qaylinaysa oona habaartamaysa. Waxaa shaaca laga qaadaa inuu ninkan doonayo inuu dhulka iibsado si uu mool uga dhisto, balse marwadan ayaa ka diiday oo u hanjabtay. Habeenkii Huju waxay Taesik kula kulantay dabaq kore oo waa ay waabsanaysay iyadoo aan ogeyn inuu ninkan ahaan jiray gangster. Taesik kama uusan xanaaqin warkeeda oo waa uu adeecay amaradeeda. Maalintii xigtay, Taesik intii uu garaash ka shaqaynayay ayaa labadii bileys ee hore ay kor ka daawanayeen isaga. Waxay dib u xasuusteen dhibaatadii uu geysan jiray kahor intuusan xabsiga gelin. Waxaa filimka dibna loo xasuusinayaa in Taesik uu magaaladan maamuli jiray dhowr sano ka hor. Burcadda hadda kale ah Jang Mo iyo Yankee waxay ahaayeen nacmilayaashiisa, laakiin markii isaga la xiray ay labadoodu rabeen inay booskiisa la wareegaan, oo waxay tani keentay inay xifaaltamaan iyagoo fursadan ka faa'iidaysanaya. Joe Bonsu wuxuu adeegsaday raggan si uu siyaasi u noqdo. Haatan gaangistaradan isaga ayay ka hoos shaqeeyaan oo mar walba waa ay tartamaan. Huju waxay ku jirtay xiisad xisaab ah, waxaana ku adkaatay inay fahamto kalkulasta. Xiisada kadib Taesik ayaa u yimaaday si uu soo wado, laakiin maclimadda xisaabta ayaa isaga aragtay. Waxay gooni ula sheekaystay Taesik, waxaana soo baxday in labadoodu ay hasaawi jireen waayadii hore. Taesik waa u mahadceliyey haweeneydan waana uu ka soo tagay. Isaga iyo Huju oo waddada wax ka cunaya ayaa nin Huju jecla oo Taesik ku bilaabay dagaal maadaama uu la socday inantii uu rabay. Ninkan ayaa Taesik geeyey meel cidlo ah oo isaga iyo asxaabtiisa ayaa garaacayay. Waxay joogta ka joojiyeen markii ay arkeen taatuyadiisa, taasoo iyaga cabsi gelisay. Markuu guriga ku noqday, Taesik wuxuu jirkiisa marinayay boomaato. Huju waa ay ka xumayd in iyada darteed loo dhibaateeyo. Meel kale, Joe Bonsu wuxuu kulan lahaa Jang Mo iyo Yankee. Wuxuu dhawaan furwaa kalaabka ugu weyn magaalada oo lagu magacaabo The Oracle. Wuxuu doonaya in midkood uu maamul uga dhigo halkaas. Labadan koox ee gaangistarada ayaa aad ugu hanqaltaagayay inay gacanta ku dhigaan kalaabkaas, taasoo sii kordhisay xiisadii u dhexaysay. Joe Bonsu wuxuu aaday in qofkii maqaayadda Sunflower soo burburiya uu xilkaas u dhiibayo. Maalintii xigtay, Jang Mo iyo raggiisa ayaa yimid maqaayadii oo waxay bilaabeen inay alaabta jibiyaan. Laakiin isla markiiba Jang Mo ayaa Taesik arkay. Wuxuu qof walba amray inay joojiyaan. Taesik ayaa markii ugu horreysay iscelin waayay oo Jang Mo ayuu cejiyey isagoo weydiinaya wuxuu damacsan yahay. Hooyadu ayaa dibadda u soo baxday oo tuugadiina waa ay baxeen. Taesik wuxuu hooyadiis weydiiyey waxa ay rabeen, laakiin waa ay diiday inay u sheegto. Jang Mo iyo Yankee ayaa kulmay maalintii xigtay. Waxay go'aansadeen inay wada shaqeeyaan si ay Taesik magaalada uga saaraan. Dhan kale, Taesik wuxuu si buuxda ugu raaxaysanayay noloshiisa dambi la'aanta ah. Wuxuu Huju ka caawinayay xisaabta dugsiga sare. Wuxuu sidoo kale sheegay inuu doonayo inuu sanadka soo socdo jaamacadda ku biiro. Huju wuxuu ogaatay in Taesik uu yahay qof caqli badan maadaama uu xaliyay xisaabaad adkaa. Habeenkii Taesik wuxuu ku noqday guriga isagoo hooyadiis u wada hadiyad uu kusoo iibiyey lacagtii ugu horreysay ee uu shaqeeyey.
Waxay labadooda wadaageen dareen qiiro leh. Intaas kadib Taesik ayaa sidoo kale Huju siiyey kaamiradii ay jecleed. Waxay sheegtay inaysan rabin oo Taesik waa uu iska heystay, balse goor dambe habeenkii koob shax ayay u keentay. Taesik wuxuu markaas siiyey hadiyaddii oo iyadoo faraxsan ayay qaadatay. Intaas kadib wuxuu istilaab saaray qoraalkii hadiyadda ee uu ku qoray buugyarihiisa. Maalinta xigtay reerka waxay dalxiis u aadeen har u dhoweed oo halkaas ayay kusoo baashaaleen. Habeenkii Taesik waa uu yaabay markii uu Byung-jin oo cadowgiisa hore ahaa uu u yimid inuu la kulmo. Wuxuu ninkan Taesik kula taliyey inuu qoyskiisa meel kale u guuriyo, maadaama Jo Bonsu uu wax kastaa samayn karo si uu dhulka u helo. Intay hadlayeen ayaa basaasiintii Yankee ay arkeen oo waxay arrintan ogeysiiyeen booskooda. Yankee wuxuu si degdeg ah ugu yeeray Jangmo, wuxuuna u sheegay wixii ay arkeen. Wuxuu aaminsan yahay in Jo Bonsu uu Byung-jin u diray inuu Taesik iyo qoyskiisa maqaayadda guuriyo. Haddii Byung-jin uu hawshan ku guulaysto, markaas isaga ayaa lagu wareejinayaa xilkii The Oracle. Sidaas darteed labadooda waxay qorsheynayaan inay Taesik iyo qoyskiisu ay maqaayadda uga saaraan sida ugu dhaqsiyaha badan. Kadib waxaynu aragnaa Taesik iyo Hujun oo isbitaal ku sugan, iyadoo Taesik tattoo-ga laga saarayo jirkiisa. Ugu dambeyn wuxuu arursaday lacago ku filan qaliinkan. Intay guriga u sii socdeen labadooda waxay cunto ku cunayeen waddada. Waxay go'aansadeen inay sanadka dambe isku jaamacad galaan. Taesik wuxuu jiray shaqada markii Jangmo iyo raggiisu ay yimaadeen maqaayadda oo waxay bilaabeen inay alaabta jebiyaan. Markan waxay qabteen Taesik hooyadiisa oo dhulka ay ku tuureen. Huju ayaa madax ku dhuftay Jangmo, laakiin sidoo kale iyadana dhulka ayaa lagu kala tuuray. Wuxuu orday inay Taesik garaash ka soo wado, laakiin markuu yimaaday tuugadii mar hore ay kala tageen. Taesik oo aad u xanaaqsan ayaa u baxay inuu siyaasiga xafiiskiisa kula kulmo. Wuxuu ugu hanjabay inuu qoyskiisa ka fogaado. Jo Bonsu ayaa markaas Taesik u soo bandhigay inuu la shaqaysto, laakiin waa ugu guuldareystay oo Taesik ayaa iska diiday dalabkan. Yankee wuxuu ku fikiray qorshe kale oo Taesik dib loogu celin karo xabsiga. Wuxuu soo dirsaday raggiisa si ay u garaacaan, iyagoo rajeynaya inuu aargoosan doono oo ayna booliisku markaas qabtaan. Xataa wuxuu laaluushay laba booliis si ay isaga u qabtaan. Intii Taesik uu garaash ka shaqaynayay, tuugadii ayaa timid oo muran ayay bilaabeen. Si arxan darro leh ayay u garaaceen, laakiin Taesik wax jawaab ah ma uusan bixin. Qorshahooda ayaa dhicisoobay oo waa ay iska baxeen. Fiidkii Taesik wuxuu joogay guriga isagoo hooyadiis uga sheekeynaya wixii maanta dhacay. Markuu guriga yimaaday, ninkii Huju foodeyn jiray ayaa wuxuu bilaabay inuu Taesik ku maadsado maadaama lasoo garaacay. Waxa kale oo uu soo hadal qaaday dhimashada qof lagu magacaabo Dobel. Hooyada iyo wiilkuba mawduucan wuxuu u ahaa mid xasaasi ah. Waxaa soo baxday in Dobel uu ahaa wiil ay dhashay Sunflower, kaas oo uu Taesik dilay. Huju waxay maqashay sheekadan oo waa ay la yaabtay. Habeenkii, hooyadu waxay sheegtay in Taesik ay dhowr jeer xabsiga ku booqatay kadib markii uu dilay wiilkeedii dhintay. Wuu ooyay oo wuxuu muuqday mid ka qoomeynaya falkii uu sameeyey. Mar walba ay isaga la kulanto waa uu ooyi jiray. Waxayna ogaatay in Taesik uu hooyo la'aan soo koray, sidaas darteed iyada ayaa markaas soo korisay. Huju waxay saqaf kore kula kulantay Taesik, waxayna u sheegtay inay iska cafisay, sababtaa walaalkeed wuxuu ahaa mid lacaga darteed hooyadooda u garaacaa. Subaxdii xigta hooyada waxay daabactay buuggii xusuus qorka ee uu Dobel lahaan jiray inta uusan geeriyoon. Intay akhrinaysa ay ogaatay in 10 sano ka hor Jo Bonsu uu Dobel u diray inuu Taesik dilo. Dagaalkaas ayaa sababay dhimashada Dobel iyo in Taesik xabsiga loo taxaabo. Haddii ay warbaahintu aragto wax buuggan yar ku qoran, dadku waa ay joojin doonaan taageerada Jo Bonsu. Sidaas darteed hooyadu waa iska daysay ninkan oo waxay dalbatay inuu reerkeeda ammaan siiyo. Laakiin Jo Bonsu ma ahan qof sidaa ku joogsanaya oo wuxuu go'aansaday inuu maamada u dhammeeyo. Maalinta xigta Huju inta ay guriga kusoo laabanaysay ayaa ninkii foodeyn jiray oo bulkeeti ku dhuftay ayada oona baaskiilkiisa ayuu la sii baxsaday. Wuxuu sidoo kale ninkan ku biiray kooxdii Jo Bonsu. Taesik iyo hooyadiis waxay u carareen isbitaalka iyagoona arkay inantoodii oo miir daboolan oona dhinac bidix ee wejigeedu bararan yahay. Intaas ka bacdi hooyada waa ay rajo dhigtay oo waxay go'aansatay inay iibiso maqaayadda. Waxay wax kasta ka jeceshahay badqabka qoyskeeda, waxayna nafteeda ku canaanatay xaaladdii ay Huju gashay. Taesik wuxuu u baxay inuu Jo Bonsu iyo gangsteradii la kulmo si uu ugu sheego inay ugu dambeyntii guurayaan. Jo Bonsu ayaa qoslay oo wuxuu dalbaday in gacantiisa la gooyo haddii uu doonayo in qoyskiisa loo dhaafo. Taesik wuxuu diyaar u yahay inuu gacantiisa huro, laakiin daqiiqadii ugu dambeysay Jo Bonsu ayaa raggiisa iska joojiyey oo Taisikna iska fasaxay. Wuxuu soo noqday Huju oo isbitaal ku jirta, isagoo aan ogeyn in Yankee iyo Jangmo ay u sii jeesteen guriga si ay hooyadiisa u dilaan. Jo Bonsu ma rabo inay haweeneydan faafiso wixii hore uu samayn jiray oo wuxuu damacsan yahay inuu dhammeeyo. Gangsteradii ceeji ay hooyadii ku dileen waxayna arrintan u ekeysiyeen isdilid. Marka Taesik uu guri kusoo laabtay waa uu argaxay oo uu ku dul ooyay meydkii hooyadiisa. Huju waxay weli ku jirtaa isbitaalka, marka isaga keligiis ayaa maareeyay aaskii. Sidoo kale maalmihii xigay maqaayadoodii ayaa la burburiyey oo dhulkoodana waa la qabsaday. Laakiin Taesik markii uu qolka ku arkay faraantigii hooyadiisa lahayd ayuu xaqiiqsaday inay gangistaradu dileen. Dhan kale Jo Bonsu iyo raggiisu waxay ku sugnaayeen xafladdii furitaanka kalaabka The Oracle. Taesik oo xanaaqsan ayaa soo galay xafladda, isagoona raggan weydiiyey cidda dhagax ku dhuftay Huju. Kii ku dhuftay laftiisa ayaa hore u soo baxay. Taesik wuxuu Byungjin u ogolaaday inuu meesha ka baxo, sababtoo isagu waa qof keliya ee qolkan ku jira oo u qalma inuu sii noolaado. Byungjin wuxuu ninkan uga mahadceliyey inuu naftiisa u badbaadiyey oo dibadda ayuu u baxay. Intaas kadib Taesik ayaa bilaabay inuu dilo qof kasta oo hortiisa yimaada. Wuxuu dab ku qabtay goobtan oo dhan oo wuxuu isagoo keligiis ah dilay 50 ka mid ah raggii Jo Bonsu. Badankoodii ayuu dilay, balse dhaawac culus ayaa soo gaaray. Hase ahaatee wuxuu ceejo ku dilay Jangmo iyo Yankee si la mid ah sidii ay hooyadiis ku sameeyeen. Aakhirka wuxuu dilay oo uu ka argutay Jo Bonsu. Daqiiqado kadibna Taesik wuxuu dhintay dhaawacyadii soo gaaray. Dhowr sano kadib Huju waxay jirtay jaamacadda, waxayna u dadaalaysay si ka wanaagsan sidii hore.
Iyadoo Taesik ku xasuusanaysa ayay yoolasha ay nolosha ka leedahay ku qoranaysay buugariisa. Intaas ayuu muuqaalkan ku egyahay. Magaca filimku waa Sunflower oo soo baxay sanadii 2006-da. Subscribe sar kanalka oo gambaleelka furo si aad u hesho muuqaalo badan oo kanoo kale ah. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada.